Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa November 3deedii, waa 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabeyso markaan aan ugu horeysiiye, kooxda la yidhaahdo ISIS ama kooxda Daacish ayaa waxay qaadeen weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo intii la dilay hogaamiyahoodii Abubakar Albaqdaadi toddobaadkii hadeerto inay wedaartay. 53 askari iyo tobanaan shicibaha ayay ku laayeen magaalada waqooyi bari ku taalla dalka Maali, iyadoo ay ka jawaabayaan isla markaa ay tahay baa laleeyahay weerarkii ugu horreeyey ee ay soo qaadaan, inkastoo dhammaan dadka ku dhintay oo dhan ay yihiin ciidanka reer Maali iyo weliba dadka markaasi shacabka reer Maali oo wada muslimiina. Warbixin uu soo saaray ninka sida weyn baraha bulshada wuxuu ku qoray ee dalkaasi Maali ee inta badan barta Twitterka kule raacyada ugu badan, isla markaana wararka dowladda ka hadla, Yaya Sangare, ayaa sheegay in weerarku uu ka dhacay, ayuu yihi, magaalada ku dhow, ayuu yihi, xuduudda uu dalkaasi la wadaago dalka Niger ee la yidhaahdo Indalamain ee gobolka Manaka, ayuu yidhi, taasoo la sheegay, ayuu yidhi, in weerarku ahaa mid qorshaysan. Kooxda markaasi Daacish ayaa war qoraal ah ay kusoo saartay wakaaladeeda wararka leeda Amaq News Agency waxa ay ku sheegtay in weerarku uu ahaa mid qorshaysan, isla markaana lagu bartilmaameedsanayay, ayay yidhaahdeen, dowladda, ciidankeeda iyo dadka la shaqeeya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanku uu ku tooqay in kooxdaasi la burburiyey, gebi ahaan laga baaciyey inta badan dalalka bariga dhexe, isla markaana haatan ay u jahaysanayaan, baa layidhi, dalalka galbeedka Africa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay tahay, ayaa laleeyahay, weerarkii ugu darnaa, ugu dhimashada badnaa ee Daacish qaado tan iyo intii labadii hogaamiye ee ugu sarsareeyey muddo gudaheed uu Maraykanku ku wada dilay dalka Suuriya. Waxaana ay tani markaasi dhalisay shakiga ah in dagaalka kooxdaasi uusan ahayn markaasi mid faray ka qodan tahay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa iyaguna waxay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan arrimaha dhinaca isgaarsiinta. Heshiiskan ay labada dal kala saxiixdeen ayaa waxaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee uu hogaaminaya wasiirkeeda Injineer Cabdi Cashuur Xasan, iyadoo oo warbaahinta uu la wadaagay markaasi tafaasiil dheeraada oo ku saabsan waxa uu daarnaa shirku. Waxaa la sheegay in horta dhinaca Soomaaliya uu u saxay Injineer Cabdi Cashuur Xasan oo isagu ah wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyadoo sidoo kalena uu u saxeexay dhanka dowladda dalkaasi Qatar wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta, mudane Jasim bin Saif Al Suleyti. Kulamada ayaa waxaa la sheegay in looga wada hadlay in labada dal iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga, horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha ee isgaarsiinta. Kulamada labada dhinac oo kusoo dhammaaday markaasi safgarad ayaa waxa ay qeyb ka yihiin, baa layidhi, qorshaha wasaaradda ee sahaminta saaxiibo ka qeyb qaata fulinta siyaasadda istiraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taasoo loogu talagalay in 5ta sano ee soo socota lagu horumariyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Dhinaca kale, waxa ay labada wasaaradood wada saxiixdeen heshiis gaara oo ku saabsan isticmaalka dayax-gacmeed loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabada saxiixa ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali. Sidoo kale, iskaashiga cusub ee labada dal waxa uu qeyb fiican ka qaadan doonaa maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka. Waxa uu sidoo kalena suurtagelin doonaa ka faa'iideysiga khibradda dalka Qatar ee oo ka mid ah, baa layidhi, kuwa ugu horeeya dalalka Carabta ee dhinaca maalgelinta tiknolojiyadda casriga ah, ayuu yihi wasiir Cashuur, oo intaa ku daray in uu yidhi markaasi inaan la gaari karin, ayuu yihi, higsiga siyaasadda istiraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay dhowaan diyaarisay wasaaraddiisu haddii aan la helin, ayuu yihi, dalal saaxiib ah oo naga caawiya dhinaca khibradda, farsamada iyo soo dhoofinta tiknolojiyadda casriga ah, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Wasiirku waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dadaallo ay ku doonayaan inay horumariyaan tiknolojiyadda dalka iyo sidoo kale inay gacansaar la yeeshaan, baa layidhi, markaasi arrimaha dhinaca dayax gacmeedka. Hase yeeshee, wasiirku tafaasiil dheeraada kama bixin nooca dayax gacmeedka markaasi uu noqon doono iyo magaca dayax gacmeedka, iyadoo dayax gacmeedada ay dalalka Carabtu isticmaalaan badankoodu ay yihiin kuwo dalal kale farsameeyeen, iyo weliba waxyaalaha sida gaarka ah ay taageero uga geysanayaan dhinaca tiknolojiyadda ayaa la aaminsan yahay marka ay timaado.
In dhinaca isgaarsiinta ay Soomaaliya aysan ku liidan, laakiinse ay xoogaa aqoon darro ah u weynay jirto. Wafdiga wasaaradda uu ka mid yahay maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa muddadii ay joogeen dalka Qatar waxa ay ka qayb galeen bandhigyo, shirar iyo weliba fadhiyo danayn gaar ah u leh ayaa leeyahay dalalka soo koraya. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda Mudane Cabdi Cashuur Xasan ayaa kulan sharafeed la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khalifa Al Thani iyo amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana ay sidoo kale ka wada hadleen markaasi dardargelinta xidhiidhka labada dal ee wanaagsan iyo sidoo kale sidii ay labada dal ay isku caawi lahaayeen, gaar ahaan dalka Qatar sidii uu Soomaaliya meelo badan uga taageeri lahaa. Si kastaba ha noqotee, tartanka dhinaca tiknoolajiyadda caalamka ayaa kamid ah kan ugu waaweyn. Sidoo kalena dalalka Mareykanka iyo dalkaasi la yiraahdo Shiinaha ayaa iyaguna tartan adag ku wada jira oo markaasi mararka qaarkood mid mid ku taag noqon kara. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay daawasha qiimaha leh ee dalka Turkiguna wuxuu cagajugleyn u diray dalalka reer Yurub, wuxuuna sheegay inuu kusoo dayi doono dhammaan dadkii uu ku qabqabtay howlgalladii ugu dambeeyay uu ka mid yahay Operation Peace Spring ee ahaa kii hadeertoo soo gabagaboobay, isagoo sheegay in ay dadka Daacishka ah ee dalalka reer Yurub ka haysta dhalashooyinka uu faraha uga qaadi doono dalalkooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga Suleyman Soylu ayaa warfidiyeenada u sheegay in Turkigu uu diri doono dhammaan xubnaha Daacish ee haysta dhalashooyinka reer Yurub, islamarkaana uu diri doono dalalka ay ka yimaadeen, isagoo sheegay in dalalka reer Yurub ay dhagamarayaan islamarkaana ay iska dhigayaan qadiyadu qadiyadan u oolen. Wuxuu yidhi ma aqbali doono ayuu yidhi sidan, sidoo kalena ma asbici doono mas-uuliyad darrada ee reer Yurub suubinayaan ayuu yidhi. Turkigana inay kaga tagaan ayuu yidhi dhammaan dadkii ayaga dhalashadooda haystay ama qaarkoodba ku dhashay dalalkooda waa wax aan caqliga saliimka gelayn ayuu yidhi. Waxaan u diri doonaa ayuu yidhi dhammaan dadkii aan qabanay reer Daacisha xubnahooda dalalkooda ayuu yidhi ay ka yimaadeen. Waxa uu sheegay haddii aysan dowladaha dalalka reer Yurub aysan la imaanin wax macquul ah inay taas suubi doonaan. Goor sii horeysana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay reer Yurub inay gaxaystaan dadkooda weeraryahanada ahaa ee dagaalka ka qayb qaatay, islamarkaana ay u furaan ayuu yidhi meelo lagu xanaaneeyo iyo meelo dib loogu sameeyo dhaqan celin, haddii kalena Mareykanku uu qaadi doono tallaabooyin adag. Haatan Turkiga iyo Mareykanka ayaa labaduba cadaadis ku haya reer Yurub, islamarkaana waxay ku hanjabayaan in dadka ay diyaarada ku daabuli doonaan islamarkaana ay goon doonaan dalalkooda haddii ay u imaan waayaan. Hagaag daawadaasha qiimaha leh, weli fari kama qadna wararka dalka la yidhaahdo dabcan aad u taqaaniin Iran. Sanadkii 1979-kii waa tii ay ka dhacday afgambiga kacdoonka wadaadadu ay ku sameeyeen dowladdii Shaah. Tan iyo intaas waxaa maalmo kadib markii ay afgambigu halkaasi ka dhacay, waxyaalihii caanka ahaa ama waxyaalihii waaweynaa dalkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ardaydii jaamacadda magaalada Tehraan ay qabsadeen islamarkaana ay gudaha u galeen oo ay la wareegeen safaaraddii Maraykanka ee magaalada Tehraan. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha gundhiga u ah ishaynta wadaadadan Iiraan haysta iyo Maraykanka. Hase yeeshee dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn oo maanta dhalinyaro ah ama dad waaweyn oo aysan maqlinba inta maalmood ee horta safaaradda lagu gadaanaa. Safaaradda horta waxaa la haystay oo dhalinyaradii maalintaasi galay sanadkii 1900 bishii November bay galeen, afarteedii galay, waxaa afarteedii 1970 iyo waxay galeen sagaalkii, waxayna ku sugnaayeen 444 maalmood ayay safaaraddii Maraykanka iyo diblomaasiyiintii ku jiray ay gacan bira ku haysteen oo halkaas ay ku gadaanaayeen. Mid ka mid ah haddaba raggii dhalinyarada ahaa maalintaana goobjoogga u ahaa islamarkaana horboodayey wixii dhacay ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sidii wax u dhaceen. Horta sideedaba waxaa markaa guddoomiyaha dhalinyarada ee jaamacadda Tehraan ahaa Maxamuud Axmed Nijaad, nigoo madaxweynihii hore ee Iiraan ayaa ahaa, waa ninkii isagu hogaaminayay dhalinyarada, laakiin ninkana wuxuu ahaa ninkii labaad islamarkaana ka mid ahaa misqaxdii abaabushay ayuu ka mid ahaa isaga iyo Najaad in safaaradda la qabsado. Ibraahim ayaa la yidhahdaa Ashqarzadi ayaa waxa uu ka shaleeyay ficilkaasi isla 40 sannadood kadib, wuxuuna sheegay in ficilkaasi uu ahaa ficil aad iyo aad u foolxun, islamarkaana aysan ayagu wax badan ka garanaynin. Wuxuu sheegay isagoo wararaysi dheer siiyey warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayuu sheegay in uu aad uga xun yahay wixii ay waagaas sameeyeen inay maanta saldhig u tahay ayuu yidhi colaadda la xalila yahay ee labada dal, islamarkaana labadii dal iyo labadii dad ay safgara yihiin. Wuxuu yidhi sidii uu Nabi Ciise yidhi buu yidhi, waxaan qaadan doonaa, waxaan dhammaan garbahayga ku qaadan doonaa buu yidhi dembiyadii halkaasi ka dhacay. Waa kelimad, waa hadal Bibleka ku qoran oo been abuura oo markaasi ay Bibleka ka soo xigtay, oo Bibleka waxaa ku qoran in Ciise uu yiraahdo, uu yidhi dhammaan dadkan Kirishtaanka aniga ay raacsan oo dhan dembigan aad galasaan waa kuwan aan sinada iyo wax walba iyo dilka waxaan oo dhan waa kuwan aan ka xishoon ee maaragtay banaysta iyo qaawanaanta anaa garbahay ka dhow saaran doona marka qiimaha la gaaro, laakiin qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Kelmadaas ayuu hadalkiisa ku bilaabay, wuxuuna yidhi anigu saas oo kale ayaan hay sidii Ciise kale yidhi anigu wixii dhacay oo dhan aan dusha saarta ayuu yidhi. Wuxuuna ka sheekeeyey sidii wax u dhaceen. Wuxuu yidhi horta markii u horeysay markii uu dhacay ayuu yidhi Markii uu dhacay, ayuu yidhi, afgembigu, isla markiiba waxaana qaaday, ayuu yidhi, jibbo aada u weyn. Waxaana aan na abaabulay, ayuu yidhi, annaga ayaa is abaabulay, buu yidhi. Horta marka u horeysa waxaana ka cadhaysanayn, ayuu yidhi, taariikhda aanu ka haynay afgembigii ay CIA du dalka iyaga ka samaysay, buu yidhi, 1953-dii, taasoo ay talada dalka ay intii lagaga qaaday, ayaa la yidhi, ra-iisul wasaarihii la doortay ee dalkaasi awooddii lagu wareejiyey Shaah Maxamed Reza Pahlavi, ninkii la odhan jiray, kaasoo markii dambe u dhintay xanuunka kansarka kadib markii uu ka cararay dalkaasi sanadkii bishii Febraayo labadii sanadkii 1979-kii ayuu dalka ka cararay. Islamarkaana markii uu ka kacdoomay dalkaasi dhaqdhaqaaqu, wuxuuna markaasi ogolaansho ka helay madaxweynihii dalka Mareykanka Jim Carter oo u ogolaaday inuu magaalada New York iskaga daweeyo xanuunka kansarka, laakiin wuxuu dib ugu soo noqday dalka Masar oo markii dambe ku dhintay Shaah Maxamuud, markaasi ninkii loo Shaah Maxamed Reza Pahlavi, ninkii la odhan jiray ee isagu shaahii dalkaasi ahaa awoodda haystay. Haddaba wuxuu yidhi, waxa aanu ku jarmaadnay, ayuu yidhi, safaaradda, islamarkaana waxaanu hareereenay, ayuu yidhi, dhammaan gidaaradeeda. Waxaanu go'aansanay, ayuu yidhi, inaanu jabino, ayuu yidhi, siligii weynaaye diyaara ku xidhnaa, ayuu yidhi, albaabka hore. Waxaanu ku goonnay, ayuu yidhi, qalab aan ugu talagalnay. Qaarkayo maba sugin, ayuu yidhi, jibadii awgeed ee waxay ka daateen, buu yidhi, gidaarada. Islamarkaana waxaan u galnay gudaha, waxaanu qabsanay, buu yidhi, wax agaba iyo xidada halkaasi joogay. Islamarkaana maana moodayn in arrintu saas noqon doonto. Wuxuu yidhi, 3 maalmood markaanu meesha joognay ayaa waxaa un baan ogaanay, ayuu yidhi, inaysan annaga waxba gacanta noogu jirin, islamarkaana arrinta ay uu maamulayo ayatullihii markaasi dalka haystay ee ninkan ka horreeyay hadeerta waddanka haysta, Ayatullahi Ruuxullah Khamenei ninkii loola jiray oo hadeerto ah markaasi ninkan hadeerta haysta walaalkii. Waxa uu sheegay in tan iyo wixii intaa ka dambeeyey, ayuu yidhi, ay arrinta iyadu u muuqatay, ayuu yidhi, qorshe aan haba yaraatee farshaxan uusan ku jirin, islamarkaana ay wadaadadii dusha ka maamulayaan. Wuxuu yidhi, kadibna waxaanu noqonay, ayuu yidhi, kuwo iska haysta, ayuu yidhi, dalka safaaradda iska haysta, ayuu yidhi, islamarkaana iskaga baashaala, marmarka qaarkoodna waxay doonaan sameeya. Waan ka shallaysanahay, ayuu yidhi. Taasina waxay nagu noqotay, buu yidhi, mid aad iyo aad u xun oo ilaa maanta ah, ayuu yidhi, dhibaatada ugu weyn ee labada dal kala haysata. Wixii dhib halkaasi ka dhacay, dilalkii dambe ee dhacay, qaraxyadii dambe ee Iiraan ay geysatay, dhammaantood waxay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo foolxun. Iiraan ayaa la sheegaa inay tabaha dhinaca safaarad qabsashada ay isticmaasho. Sanadkii 2011-kii safaaradda Britain ee Tehran waxaa xoog ku galay jiri, islamarkaana waxay jiridaasi iyo kooxo hubaysan ay markaasi safaaraddaasi u geysteen dhibaato burbur xoogan leh. Sidoo kalena sanadkii 2016-kii safaaradda Sacuudi Arabia waxaa iyadana xoog ku galay oo gubay qayb ahaan markaasi jiri dhalinyaro ah oo sheegay iyaguna inay arday yihiin, laakiin taasi waxay dhalisay in labada dal xidhiidhkooda uu kala go'o, islamarkaana ay kala hadaafaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay u muuqato in arrinta maanta taagan, waa ninkan markaasi hadlaya Asqrafi la yidhaahdo, wuxuu yidhi, waxa aan aaminsanahay, ayuu yidhi, in arrinta maanta taagan aanu dembigeeda wax ka leenahay aniga iyo Maxamuud Axmed Najaad oo isagu madaxweyne Iiraan ka noqday, ayuu yidhi. Qodobka ugu dambeeyana, daawadasha qiimaha leh, dalkaasi Britain ayaa xaaladda ka taagan ay tahay mid ku adkaatay, islamarkaana ay u muuqato in dalkan oo in badan dhibaato caalamka usoo geystay markan isaga laga goonay. Dalka Britain oo adduunka muddo 500 oo sannadood halakeenayay, islamarkaana raadadka waaweyn ee gumaysiga wax ku lahaa, ayaa hadeerta waxa uu ka lug bixi la'yahay in uu ka go'o Midowga Yurub. Haba ka go'e, arrintii waxaa hadeerto ay saamaysay jiritaankii iyo midnimada dalka. Dad lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 20,000 oo ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Glasgow ee gobolka Scotland ee dalkaasi Britania, ayagoo dalbanaya in ay iyaguna doonayaan inay Britain kasii go'aan. Mar haddiiba Britain doonayso inay ka baxdo, ayaa la yidhi, Midowga Yurub. Nicola Sturgeon oo ah gabadha markaasi madaxa maamulka dowladda ee dalkaasi ee gobolkaasi Scotland, sidoo kalena hogaamisa Scottish National Party, SNP, ayaa kasoo qayb gashay kulanka. Nicola ayaa khudbad ay halkaasi ka jeedisay waxa ay ugu baaqday dadka in ay u diyaargaroobaan in ay qaadaan afti lagu weydiinayo in ay doonayaan inay ka go'aan dalka Britain iyo in kale, 5 sano un kadib markii arrintaas hadda kahor lagu kala adkaaday. Mustaqbalka dalkeennu waxa uu saaran yahay, ayay tiri, lineka, isla markaana waxa uu saaran yahay, ayay tiri, dhabbada. Waxa aan shaki ka jirin, ayay tiri, in Scotland ay u baahan tahay in ay istaagto, ayaa layidhi, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee wadada dhinaca kale ay u goolahayd. Waxay tiri, haddii ay uu guuleysto ra-iisul wasaaraha kakan ee Conservative-ka ah ee la yidhahdo Boris Johnson, waxay taa macnaheedu tahay, ayay tiri, in Scotland ay kala go'i doonaan qoysaskooda walaaladooda ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Macnaha Yurub oo dhan waa qoys bay isku arkaan. Innaga Soomaali ah oo hal qoysana, ayagu isku af maaha, qaarkood isku diin maaha, midabka cadun baa ka dhexeeya. Waxayna isugu waceen isku qoys. In la kala gooyaa la doonaya, bal isugu waceen innaga oo hal qoysa Oo qof kastoo Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya wax u ah, qof kastoo Soomaaliya deegaanka jooga ha joogay, waxbaa kaala dhexeeya. Ayaynu haddana kala go' iyo kala tag iyo qabyaalad iyo maaragtay kala dhaqaaq inta aynu isku jirnaa. Bal adduunka maynu wax ka barano, adduunka sida ay dadkaasi u fakerayaan, gabadha yar ee caddaankaasi u fakerayso maxay tahay, maynu wax ka barano. Waxay tiri haddii ay taa go'aansadaan, bay tiri, in qoyskaska iyaga kale ee reer Yurub nalaga gooyo, taasi waxay u muuqataa, ayay tiri, inay kasoo horjeedo oo ay dhan ka tahay afkaarta aanu aaminsannahay haddaan nahay reer Scotland. Waxay tiri xataa hadduu guuleysto, bay tiri, xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha, isaga laftiisu wuu noqon karaa, ayay tiri, bay tiri, dooq yara wanaagsan marka loo eego, bay tiri, Scotland, laakiin waxay tiri ma aha, ayay tiri, tii lagama maarmaanka ahayd. Arrinta ugu wanaagsan ama arrinta markaasi kale ee lagama maarmaanka waxaa weeye, bay tiri, inaynu dal xora noqono inaguna, kadibna aynu Yurub ku biirno. Waxay tiri Scotland waxa ay maanta saaran tahay, ayay tiri, miiska, waxayna u baahan tahay inay iyadu go'aankeeda ka gaadho, ayay tiri Nicola. Nicola waxay intaasi ku dartay: waxaan rabnaa, ayay tiri, in aad codadkiina u dhiibataan, isla markaana aad u codaysaan inaad go'aysaan oo aanu ka baxno, ayay tiri, dalka intiisa kale. Sanadkii 2014-kii ayaa haddaba waxaa laga qaaday codayn gobolka, iyadoo in badan ay dalbanayeen in codayn laga qaado. 55% dadkaasi waxa ay go'aansadeen in ay Britain kasii mid ahaadaan oo aysan Britishka intiisa kale ka go'in. Laakiin waxa ay wax isbedeleen markii codkii la qaadayay ee dalkaasi Britain uu doonayay inuu kaga go'o, aftidii loo qaaday in Britain ay kaga go'ayso midowga Yurub intiisa kale, kaga baxayso dheh, ayaa waxa 2016-kii ayaa waxaa soo baxday in majoritiyada ama aqlabiyada dadka Scottishka ahi ay kasoo horjeesteen. 62% ayaa iyagu diiday in laga baxo midowga Yurub. Ta laga faa'iidaysanayaan hadda waa taa, maadaama Britain ay go'aansatay inay midowga Yurub ka baxdo, waxaa la doonaya in codadka 62%-da ahaa ee iyagu doonaya in Yurub lagu sii jiro lagaga faa'iidaysto siyaasadda Britain ay isku raacsan tahay ee ah waxaanu ka baxaynaa Yurub, ayagana la yidhahdo anaguna waxaan ka baxaynaa midowga markaasi Great Britain la yidhaahdo, ayaa la yidhi. Inta aan ku joojiyo daawadasha qiimaha leh, tan iyo intaas arki doonno, amaana Allah.